Kuuro maantay baarlamaanka dhex taagnaa asagoo weliba diidan dhammaystirka dastuurka, wuxuu hadda ka hor ku khudbeeyey nin ku dhiirada oo geesiya ayaa loo baahan yahay qabyatirka dastuurka.
Aryaadhaha xildhibaan Sheekh Shariif ba hadda ka hor wuxuu yidhi dhammaystirka dastuurka waxaa mas'uul ka ah lamada gole. Hadda dawladdan soo dhisi doonana shaqaday ka bilaabaysaa maha.
War Khayro maanta hadlay oo waa cambaaray ah leh ansixinta habraaca dastuurka. Hadda ka hor wuxuu ku khudbeeyey haddaad i doorataan dastuur dambe oo qabyo ah lama maqleen.
Warbow anigoo og wixii baarlamaanka ka dhacay ma ku daray.
Waar wallaweyne haddaad qabyo qoraalkii ka baxdeen, annagana ma ixtiraafkiina siisaan.
Warwaaqlow, meelaad ku hartaa hadeer ma jirtee, meelaad ku hartaa hadeer ma jirtee.
Warbow berigii dastuurka la qorahayey anuu goobjoog baan ahaa Garowe 1, Garowe 2. Hadda madaxweyne Farol arrintaa mas'uul nooga ah baan waxaan weydiinay waxaanu bacadka u taagnayn. Nin baa diyaarad la raacay buu noogu jawaabay. Ilaa iyo haddana hadda sidii uu nooga maqan yahay.
Warsinku haday Bashiirow.
War madaxweyne Muuse Bixi oo la weydiiyey heshiiskan noo galla Itoobiya, wuxuu yidhi weli waa qabyo, ixtiraafkii kumay dhawaaqin.
Aryaa Waaqlow, ma wareerta qabya ninkeeraa dhammaystira miyaadan hore u maqlin?
War madaxweyne Farmaajo markii dastuurka lagu kala baxay kadib soo hadlay wuxuu yidhi nasiib darro ka weynu ma jirto midda maanta dhacday. Marka waxaan la yaabay odayga miyaan odaygii ahayn?
Oo xitaa 14-kii Oktoobar tanaa ka daran miyuu leeyahay?
Warbow ayaantii badbaado qarantani ma kala darraatay?
Aryaadhaha madaxweyne Farmaajo ummadda midnimadeer ayaan la kala dhantaalin uu yidhi.
War hadda Cabdillow, meelow ku haraa hadeer ma jirtee, meelow ku haraa hadeer ma jirtee.
War xildhibaan Farxiin Muumin oo guddigii dastuurka ka tirsan waxay tidhi afarta cutub ee u horraysa wax kabeddelka dastuurka bishan baa baarlamaanka loo gudbinayaa, waxaana ku jira cutubyo muhiima sida ilaalinta xuduudaha dalkeenna, maqaamka caasimadda iyo habka dowladnimo ee Soomaaliya.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi meeshu goob dagaal maahana waa goob lagu doodo. Xildhibaankii wax isku hayana aragtidiisa ha soo bandhigto, taageerana ha u helo.
Warbow ciyaartan Puntland cid ka hadlaysaa ma jidho.
War Bashiirow, adigaan war hayne, istaadiyow Muqdisho waa buuxaa.
Unuuna masiin lala dheelanoo isin layli dheela waa erli.
War madayo masale garuur ku duban ma yaal meesha.
Waar Somaliland xildhibaanada nii jooga miyaa matelay?
War xildhibaan Islow Ducaale waxa uu yidhi ma fahmin xildhibaanada diidan in dastuurka wax laga beddelo, mana garan kurbada haysa. Marka waxaan la yaabay Khayre iyo asagoo goormay kala furteen.
War siyaasaddu dan joogtaa ay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi waxaan waana ku waayayaan wali ku doonay waa wareer, waxaan waana ku waayayaan wali ku doonay waa wareer.
War Cabdullo Yuusuf Garaadoo sidaadoo kale shirbay waxa uu yidhi Soomaaliya intaan isku mashquulsannahay uma taag heli doonna inta nagu mashquulsan.
War Cabdikuusa hore waxaa loo yidhi adduun waa wareero, warya sheeka ka hadha, wadaadka wax waashayo miinka munaafaqi wahay waa lalowgayo wanada wow siman yihiin.
Warwaaqla waxaa kaloo la yidhi dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
War waxaa kaloo la yidhi dad waxaa u wacaano kuguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaato hadalkii.
Warbow waxaa kaloo la yidhi walwalayo waayadan waa laygu weeye.
Aryaadhaha warkii oo kooban idinkoon iswareerin waxaa la yidhi khilaaf aan lagula wedin wakhtigiinayuu lumin.